Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama.
Maxaa Siciid?
Walaal, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada. Bes, intaa ay dhaafin.
Iyo ku dhaafaya.
Intaa ay dhaafin.
Waa magaalada Berbera ku haya.
Alla, walaal, iga daa, walaal iga.
Maxamed BK waa janno kabood caadi ah. Ninkaa siduu bini aadan uga baqayo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqi lahaa, wuu liibaani lahaa. Maxamed BK waa ninka keliya ee maanta afkuu ku hadlo, haddii berri aad su-aal wax ka weydiiso, afaarihii yani waxaa waye ciyaal xamarka ay dhihi jireen camal, qofka markuu hal goosmo banooni ah intuu waxaa waaye sameeyo oo kale ay dhihi jireen oo kale, haddaa ku celi dhahdo waa isdagaalaysaan camal. Maxamed BK hadduu hadal maanta dhaho oo berri aad dhahdo hadalkaa isaga, Maxamed BK maxaad kala jeeda, oo wixiina media uu ku jiro wada cad yihiin, indhuhu carar kuu marinaya. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaas maba dhihinbo, mise wuxuu jeclaanayaa wixii isaga markaa asaga la xumaan waayeen, wuxuu rabaa inuu yacni kaaga dhaadhiciyo, ku yidhaahdo yani halkaa ha ii dhaafin, wax kale ha iga sii weydiinin, ilaa inuu qalad ku jiro ujeedaa. Maxamed BK marka labuu kala dooran laayahay. Wuxuu kala dooran laayahay, yani ma adduun baa doorataa mise aakharaa doorataa? Labadaasu kala garan laayahay. Marna waxaa waalay qarannimadan baas iyo qarankan baas ee Somaliland baa waalay, marna ciqaab nololeed iyo ciqaab adduunyo yani waxaa weye dhinac uu kaga jiraa, isagii baa isku wararsan xitaa. Taa waxaa kasii daran waxyaabaha la tacajab kale maanta aan arko waxaa kamid ah reer Somaliland heer waxay marayaan in maanta calankii waxaa weeye nimankii Yahuudda ahayn in loo sujuuday marayaan. Wax walbo reer Somaliland way sameeyeen, laakiin tan yani waxay noqotay mid adduunkii xitaa lala tacajabo. Waxaan arkaya ajaaniba xitaa waxay falcelin kasoo bixinaysa, ajaanib ayaa falcelin kasoo bixinaysa. Waxba yaan warku ugu daalinin, muuqaaladan oo dhaadheer baan kuu sii daan doonaa. Axmed BK iyo dhammaan shacabka reer muxuu ahay reer Somaliland, qaabka haddeertaan waxaa weeye aqoonsigan baas ee ay la hor ordayaan, qaabkii bal waxaa weeye haddeertaan looga dabaaldegay Somaliland. Kuwa qaaraaba xitaa yani diintii meel kaga dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala booskii uu lahaa yani waxaa weye keyrkiis geliy. Ilahay subxana wa taala noo naxariis. Muuqaalka waxaan kaa codsanayaa marka hore, sida caadiyeedu, like iyo subscribe inta aan meel dheer noogu gaarsiisid, bal muuqaaladan hal mar ila dhamayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayo waan ku baryaynaa, Ilaahayo waan ku baryaynaaye, kuwaan dabaaladan dartooda hanuu cadaabin. Ilaahayo waan ku baryaa, kuwaan dabaaladan dartooda hanuu cadaabin. Day waxay sameynooyiin yahuud, yahuud dhashay ee u sujuudooyin. Maxamed BK aa ugu weyn horta. Maxamed BK intiidig kan wecelkan wecel ku dhalay oo u sujuudoy baalka calanka Israa'iil u sujuudoy. Maxaa ku tilmaami lahayd kaas? Kaas maxaan ku tilmaamaa? Ay dhale, ay dhale dheh. Maxamed BK, war diin ku ceshata ma laha miya? Dad ku ceshta ma laha miya? Wadaado ku ceshta mala waaye? War dee Somaliland wadaado dhan maba ku noole miya? Dad oo wax idin sheega maba ku noole miya? Waa idin baryaa, videogan waxaa gaarsiisaan, maxaa lalahaye, shiikyada waaweyn gaarsiiya, ha ka hadlaan arrinkan. War waxa idin ceshta mala waaye? Gaalaaba sujuudoosiin. Okay, Somaliland inta taageersan oo Israa'iil inay ictiraaf ka heshay oo ku taageersan arrinkaas oo calanka soo qaadatay, okay, yahuuda idinka dhigaynaa maritiin, saas maritiin. War yahuud iyo ansaar Ilaaha naga leexjiye, xagga Ilaaha naga marsiiye. Idinkan waa noo soo dhaweynaysi miya anagoo muslimiin ah? War gaale gaale yaan soo dhaweysan, gaaladaas yahuudda ah yaana loo soo dhaweynin. War Somaliland yahuudaa ba noqon rabtiine, wax yar aa idinka dhimane. Maxamed BK, ay aygiis, ay aygiis, dad badanaa kugu xiran oo ku daawada jiri. Mar waxaa soo noqotay fanaanaa soo noqotay, mar shiiqaa soo noqotay. Shiiqnimadu waa kusoo waasiyo, lacag waa ligu soo sii waa dhahday fanaannimadee Iiraan. Haddana Israa'iil ay soo raaceen miya? Netanyahu u sujuud eegaa taa ugu se.
Wasaq aan laga wasaqsanayn Somaliland markaan waa kasoo dartay. Marka hore kafta kaftana aa jirta arrinka aa idin soo cay jiri, laakiin markaan ma idinka yeeleeno qadiyadda Soomaaliya inaad soo dhex gashaan. Anaga Israa'iilna soo raacdaan. Israa'iila waxaa rabtiin miyaa inaa agteena kusoo dhaweysiin? Hadhowna marka Israa'iil agtiin soo fadhiisatana, nuclearka nigula soo tuur, anagana saameeya. Wariyaa Ciro, Ciro, waraa madaxweyne Ciro, madaxweynena ma lagu dhihi karo, wasaqaa tahaye. Gobolkaas yarka ah Somaliland hanagala qabto, hanagala qabto. Yahuudaa noqonabtiine, isjira, isjira, yahuudaa noqonabtiine.
Hadda fanaankan bal fiiriya siduu isku dulleynayo iyo risaalada xun uu gudbinayo, bal fiiriya. Yacni fanaaniintu sooma dhahaan annaga shacabkaan hanuuninaa, shacabkaan madadaalinaa, shacabkaan ciyaarsiinaa? Haa, shacabku way ciyaarsiiyaan, way madadaaliyaan, khaflay geliyaan shacabka, laakiin ma hanuuniyaan sida saxda ah. In badan oo ka mid ah fanaaniintu iyagaa waxay yihiinba bariidu zina, yacni boostadii xumaanta zinada weeye fanaaniin badan. Waayo waxay isugu keenaan rag iyo dumarba meel isugu keenan, way u heesheesaan, hadhowta labalaba meelahaas la isgalaya, xumaantii ka dhacdana dee isagaa ka mas-uul, isagaa dadkan isku keenay. Marka bariidu zina weeye fanaaniinta qaarkood. Ninkan marka koob uu ka yahay. War arrinkani waa tashabuh bilyahuud weeye, yahuud baad isku ekeysiinaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku dhahay khaalifu lyahuuda waannasaara, khilaaf baa lagu dhahay. Arrinkani waa amar wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka imaaday. Rasuulka aad buu u khilaafi jiray yahuudda. Maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray janaasa buu soo maray, mid yahuudoo la duuga, yahuud markaas taataagan. Markaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadhiistay, wuxuu dhahay idinka fadhiista, khilaafa. Mar kaleeto rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay kobihiina ku tukada, khilaafa yahuudda, si loo khilaafo oo keliya. Mar kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay yahuudda timaha inta badan cirada ah waxba ma mariyaane, idinku wax marsada, khilaafa, yani cilaanka yaroo la marsana khilaafa marsada, timihiina xogaa quruxsada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu u khilaafi jiray yahuudda. Haddiiba rasuul calayhi salaatu wasalaam aad ku abtirsanaysid wey, muslim haddii aad tahay, rabbi subxaana wa tacalana aayadihiisana in badanoo kamid a waad xifdisan tihiin: walan tarda canka alyahuuda wala nasaara ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahu minkum fainahu minhum latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda. Yacni rabbi subxaana wa tacala wuu kaaga digay dadkani, maxaad uga mid noqonaysaa iyagoo kaleetood? Maxaad iskaga dhigaysaa? Hadda maanta waddamada Yurub oo kaleetood fiiri, dadkan wadacado wada socdo kala garamaysid, midka yuhuudka ah, midka nasraaniga, midka buudi, kala garamaysid. Laakiin markuu soo qaato calankiisa, markuu soo qaato macnaa calaamadiisii buu soo qaatay yahuudnimada, isla markii waxaa dhahaysaa haa, kan waa yahuudi. Okay, midkan Somalilandarka ah oo calankan wato, calaamadan yahuudda wato, ma waxaan leenahay marka waayahay kan waa yahuudi nagu dhex nool miyaan leenahay? Calaamadan dad baa lagu yaqaano, lagu gartaa. Kaa saari mayso waan faraxsanahay, xilli farxadeed baa lagu jira. Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaama hadduu ku qabsado, ku weydiiyo arrinkani, waxaad is hordhigtaa haddii aad rumaysan tahay qiyaamo iyo xisaab. Haddaad rumaysan tahay rabbi subxaana wa tacaala isagoo kaala xisaabtamay arrinkani, ishordhig. Ilaa rabbi subxaana wa tacaala baad hor istaagaysa adigoo kaliga ah, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, kaliga adigoo ayaa lagula xisaabtami doonaa. Marka buu rabbi subxana wa taala waxaa kaa weydiiyey calankan yahuudda iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhahay khilaafa iyo aayadihii rabbi subxaana wa tacaala, maxaad ku jawaabi doontaa? Ma waxaad dhahaysaa maalintaas ictiraaf baan helnay, waa faraxsanaay, maskaxdeedu meeli jirtay garamaynin? Rabbi subxaana wa tacaala markaas kama aqbalay run ahaantii, ilaan wax kasta waad garanaysaa, aayadihii waad ila akhrinaysaa.